Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta marka koowaad hambalyo xoogagii wadaniyiinta ahaa ee dhaqdhaqaaqa xooggan waday maalmihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed, waa u hambalyaynaya. Waa qodobka koowaad ee barnaamijka. Qodobka labaad, Imaaraadka Carabta maanta wixii ku dhacay iyo waxa laga baran karo iyo dowladda Soomaaliya tallaabada ay tahay muhiimka inay qaado ayaan doonaya inaan barnaamijkan kusoo koobo. Kusoo dhawaada mar labaad muuqaalka. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalka inaad like oo keliya asaartid si uu dad badan u gaaro. Haddaad channelka nagu soo xirmi kartidna nagu soo xiran, aad baad umahadsantihiin. Intaa kadib, ugu horeyn guushii iyo gobonimadii xalay usoo hoyatay Soomaaliya ilaa maantayto ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee jecel midnimada iyo Soomaalinimada iyo dadkeennu inay wax noqdaan waa ugu hambalyaynaya. Xalay wixii dhacay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka dhacay habeen taariikhi uu ahaa. Waddamadii adduunka oo dhan oo Soomaaliya garab istaagay, inkirayna fuustadii lasoo riixay ee Yuhuud iyo Imaaraad ay soo riixeen ee ay ku sheegeen Somaliland inay waddan u aqoonsanayaan. Horta waxa lagu qoslo oo lala yaabo oo lala yaxyaxay xalay waxay ka noqotay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo u quusgoysay goonigoosadkii iyo rajadii yarayd ee ku jirtay reer Somaliland. Waxaan u malaynayaa xalay Adna Aadan iyo Muuse Biixi inuusan midna seexan, Erana ku dar, oo waa quus goyn buu ahaa wixii xalay meesha ka dhacay. Israa'iil oo tuka cambaarle ahayd oo adduunkao dhan uu nacay oo Ilaahayna uu nacay oo xitaa markii fagaarayaasha caalamka timaado laga kala dareero, sida muuqaalka hadda aad ka arki kartid.
Please order in the hall.
Ayaa waxa weeye Somaliland waxay tahay wayna aqoonsanayaan. Waxay soo gaartay Albania dowladda la yiraahdo hadda ka horna Israa'iil tiri waan idin ictiraafaya, oo weliba intay ismaqiiqday ay ictiraaf ay siisay oo tiri ictiraaf baan siiyey Albania. Dabeetana Albaniyaanku intay bayaan soo saareen ay yidhaahdeen waan diidnay ictiraafka Israa'iil ku dhawaaqday ee ayna tiri waan ictiraafaynaa, sharafteenna iyo qadiyadeenna iyo karaamadeenna annagoo marka ilaashanayna waxaan ka cududaaranaynaa bay yidhaahdeen tukaha cambaartale inuu yidhaahdo waa idin aqoonsanayaa. Oo weliba waxay ku sababaysay baa layidhi dowladda Albaniya in adduunyada kale aysan ictiraaf ka heli doonin haddii Israa'iil ictiraafto. Waana jidka xun ee qalloocan ee maanta Somaliland ay qaaday. Waa go'aankii ugu xumaa ee Somaliland ay qaadato. Caalamul islaami oo dhan iyo wadamada adduunka oo dhan oo Israa'iil neceb kulligood mid aqoonsan doona ma jiro Somaliland hadday weligeed jirto xitaa, sababtaa meel khaldan bay ka bilaabeen, taasoo ay kugu dheer tahay diintii oo laga tegey oo Ibraahimiye la saxiixay heshiiskeed. Marka caawo wararka soo baxaya ee shirkii golaha, shirkii madaxweyne Erdogan iyo ninkii la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka ka soo baxayana waxay sheegayaan inay jiraan heshiisyo military oo dowladda Soomaaliya ay la gelayso ee dowladda Turkiga. Wararkaanoo ay maalmaha soo socda ay caddan doonaan ay saacadaha soo socda. Taasina waa guul kaloo taariikhiya. Turkigu waa dowlad awood leh oo quwad leh, isla markaana ka soo horjeeda isballaarinta Israa'iil iyo damaca foosha xun ay ka leedahay Bariga Afrika iyo biyaha madow. Intaa kadib, dowladda Soomaaliya maanta wixii ka dhacay Imaaraad, wixii maanta ku dhacay wuxuu ahaa wax taariikhiya. Dharbaaxadii abid ugu kululayd baa maanta Imaaraad ku dhacday. Waxaa lasugu daray maraakiibtoodii oo la duqeeyey oo la burburiyey iyo amar la siiyey oo lagu yidhi 24 saac waxaad uga baxdaa waddanka Yaman. Dowladda Yaman ee la aqoonsan yahay ayuu Sacuudigu usoo horumaray si ay bayaanka usoo saarto. Marka iyadaa bayaanka soo saartay oo tiri waa inay 24-ka saac nooga baxaan, 4 saac gudaheed waa inay dowladda Imaaraadka ku baxdo. Sacuudiguna isla markiiba degdeg inta ka daba qaatay oo taageeray weliba amarkaas una soo jeediyey Imaaraadku inuu isaga baxa meesha, ayuu wuxuu raaciyey in Imaaraat ay khatar ku tahay xitaa amniga qaranka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale amniga waddanka la yidhahda Yaman, uuna ballan qaaday Sacuudigu inuu difaacayo Yaman waddanka la yidhaahdo, sharka iyo dhagarta iyo xumaanta iyo jariimada uu Imaaraadku wadana uu ka difaacayo. Sacuudigu maanta wuxuu burburiyey doonyo uu lahaa ama markabaan dhehe uu lahaa Imaaraadku oo hub sharci darraa u waday deegaanada Almehra Iyo marka deegaanada ay joogaan maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay ee Yaman. Imaaraadku marka hub sharci darraaba halkaa u waday si uu u khalkhalgeliyo, waxaana soo baxaya in maalmaha soo socda uuba ku dhawaaqi rabay Imaaraadku inuu u aqoonsanayo wadan jira maleeshiyaadka halka jooga, wadan oo ka go'an Yaman. Marka Imaaraat waa wadan kansar ah oo caalamul islaami dhibaatada uu ku hayo ay ka daran tahay xitaa dhibaatada Yuhuudda ku hayso. Waa Yuhuud waa iska ilaalin kartaa mugta, cadow waa iska ilaalin kartid iyo waxaa jira cadow aadan iska ilaalin karin. Marka Imaaraadku waa cadow qarsoon oo aan la iska ilaalin karin, waana gacanta markaa uu Imaaraadku uu ku shaqaysto Netanyahu weyn. Waa gacanyarada gacanta sharaysan ee dabka ah ee Israel ku shaqaystay Maraykan waay. Marka Sacuudigu wuxuu dareemay dhibaatada iyo khatarta uu Imaaraadku leeyahay, gacan qaad iyo wuxuu isugu daray iyo hanjabaad. Waxaa la yaabay inuu isla markiiba Imaaraadku aqbalay, arrintii u aqbalay. Marka wuxuu Imaaraadku wax jilicsan weeye, rag baysan ishelin. Soomaaliya maxay ka baran kartaa? Sidaan wada ogsoonahay, heshiiska hadda Somaliland lala soo galay gacantii fududaysay Imaaraad bay ahayd. Dhibaatada maanta Soomaaliya ay gashay iyo khalkhalka amniyo ay dareentay iyo kala goynta iyo hagardaamada ay gashay, qofkii fududeeyey Imaaraad buu ahaa. Sida Yuhuuddu afkooda ka qireen, Imaaraad baa fududeeyey. Sidoo kale hadda wuxuu wadaa qorshe lagu aqoonsanayo oo Israa'iil ay ku ictiraafayso Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka Puntland. Warkaasna waa war soo baxay. Waxaa la ii sheegay Siciid Cabdulaahi Deni markii loo soo bandhigay ictiraafka Israa'iil inuuba ku farxayba, qoslay. Jidkii halaag, albaabka jahanamo kusoo dhawow. Haddaad albaabkii ciro laga furay ma jirtid, ictiraaf ma ahane, albaabka jahanama adna lagu furaya. Marka kusoo dhawow, udkhul ya baab, udkhul, udkhul ilbaab, soo gal aduguna Daniyo, haddii aad markaa jahanamo diyaar u tahay, albaabada jaxiima waa laga furaya. Israa'iilna ictiraaf ay bixiso cid ku faa'iidi doonta ma jirto, sababtoo ah iyadaaba caqabadaba adduunkiiba iyadu nacayba. Marka dowladda Soomaaliya haddaysan tilaabo qaadin oo aysan wax ka baranin Imaaraadku wuxuu wado, waxaynu wada ogsoonahay Suudaan wuxuu ka sameeyey, waxaynu wada ogsoonahay Libiya wuxuu ka sameeyey, waxaynu wada ogsoonahay caalamul islaami wuxuu ka sameeyey, Yamantaas maanta wuxuu ka sameeyey wada ogsoonahay. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay weli sii daawato Imaaraat wuxuu Soomaaliya ka wado, maleeshiyaadka uu taageerayo, calooshooda shaqaystayaasha, kuwa uu ku dhibaataynayo wadamada muslimiinta ee la marinayo Boosaaso iyo dekedaha markaa Puntland, dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo kala goynta dalka iyo maleeshiyaadka uu ku abuuray Jubbaland, uu ula macaamilayo maamul goboleeda dalka inay yihiin government, dowlado waaweyn oo markaa gooniya inay yihiin. Marka hadday dowladda Soomaaliya maanta tallaabo qaadi weydo oo ay amar soo saari weydo Imaaraadka ay kaga mamnuucayso geyga Soomaaliya, taariikhdu wala way qori doontaa, foolxumo iyo ceeb ayaa laga dhexli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa horey bay uga ilduufeen arrintan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khatarta wuu dareemay berigii uu joogay, Imaaraadkana wuu mamnuucay, xitaa lacagahoodiibuu mamnuucay inay qaataan, oo waxaa loo fasaxay teeramkii dambe Xasan. Marka nimankan waa niman shar badan, niman shar badan oo dhimbilo ah oo fidno caalamul islaami ku dhex jirta wey, awoodna ma leh. Marka dowladda Soomaaliya waxay haystaa awood sharciyadeed oo ay uga hortegi karto Imaaraadka iyo isballaarintiisa iyo kala qoqobkiisa iyo dhibaatada uu waddanku wado. Haddii maanta laga faa'iidaysan waayo, walle iyo bille meel fog baa laga raadin doonaa. Haddii maantay laga faa'iidaysan waayo, Imaaraadka waddanka laga saari waayo iyo waxa weeye Yuhuudda uu dabada ku wato, berri meel fog baa laga raadin doonaa. Ba hadalkaa iga qora. Waxaana rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ilaahay ku duwo inuu dalka badbaadiyo. Maanta jaanis buu haystaa uu kaga hortegi karo sharka iyo xumaanta iyo dhagarta iyo fidnada uu wado Imaaraat. Jaaniskaasna wuxuu yahay adduunkii oo dhan inuu u jeedo oo tuka cambaarle maanta Imaaraadkuna uu noqday, uu caalamkii oo dhan uu u arko khatar, waddan walba khatar u arko, sababtoo ah waa dad aan laysku halayn karin oo khaa'imiina. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud awooddu haysto waa awood sharciyadeed. Imaaraad waxaa ku filan guur waxa Soomaaliya kaa yaala saacada kala baxa. Dowladda yar ee taagta daran ee Yaman baa saacada u qabatay ninka la yiraahdo Imaaraad.
4 saac gudahood nooga bax bay ku dhaheen waddanka. Intaa dowladda Soomaaliya ma kari weyday? Bal dowladda Yaman waxay ku dhiiratay, bilaahi calaykum, Soomaaliya ma ku dhiiran lahaa? War waxaanoo kale waa ceeb iyo sumcad darro. Waxaa la doonayaa dhacdooyinka inaan wax ka baranno. Haddaynu Soomaali nahay, inaynu iska mahsanaano, iska maqnaano oo aynu isha ka fiirsanno waxay dhibaatooyinka dalka ku dhacaya waa nasiib darro. Marka waxaa leeyahay dhacdooyinka waxa laga barto. Haddaan usoo laabto qodobkayga hore ee guushii xalay ilaa maanta isdaba joogga ahayd, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul taariikhiya qorantay. Waddankan Soomaaliyeedna waa waddan Soomaaliyeed, cid kala goyn karta oo ajaanibana ma jirto. Ninkii ajaaniba oo dhul bixinaya ama doonaya inuu dad kala gooyo, dadkiisa ha kala gooyo, kuwa maamulo ha kala gooyo, laakiin ummaddan Soomaaliyeed iyadoo isfahamta oo isku raacda, isku mowqifa, hadday ku heshiiso inay kala goodo oo laba dowladood walaalaa ay isku wada shaqeeya noqdaan, iyagaa ay ka go'daa. Laakiin qaabka hadda wax loo wado ee qariska tuurka ah ee loo sujuudayo Yuhuudda calankooda, subxaan Allah, ee waxa weeye la huwanayo calanka wasakhaysan ee jariimaysan ee ku farxashay malaayiinta muslimiinta dhiigooda, waxa weeye jidkii jahanamo wey. Albaabadii jahanamaa la garaacayaa. Rag baa garaacay, waana laga furay. Maantana rag kalaa sii garaacaya. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Nigeria Puntland, isagoona albaabka jahanamo garaacaya saa maqlay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miirka ha u soo celiyo madaxweyne, Allah miirka ha ku soo celiyo. Ciro xumaanta iyo taariikh xumada iyo mugdiga uu u horseeday ummaddiisa Somaliland taariikhdaa qori doonta. Wuxuu noqon doonaa qaabiilkii labaad ee adduunkan soo mara markii la fiiriyo khatarta maantay saaran Somaliland. Waxaa gantaal kusoo foorara, waxaa kusoo foorara, Ilaahay hadduu ku idmaayo, markab dagaal, waxaa diyaarado daroona kusoo foorara oo qarka u saaran. Dee waxaasuu Ciro u ballamiyey ummaddiisa, waa casuumay. Wuxuu casuumay xoogagii iyo quwadihii adduunka isku haystay buu casuumay, oo wuxuu ku casuumay Hargeysa iyo Berbera. Marka midhaha waxaa maalaya dhalinyarada iyo da'yartaad soo kacaysa, iyo isaga iyo Adna Aadan iyo Muuse Bixiyo, waxba ma harinba. Haddii Ilaahay subxana wataala maaragtay cimriba siiyaba, dhowr dhowr sano waa hartay. Marka ummadda Soomaalida halaagayaan iyo dhibaatada u horsoodayaan, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid caqiido, hadday noqoto khalkhalgelin markaa xag diimeed iyo aragti diimeedba, waxa weeye halis weeyaan. Maxaa Israa'iil noo soo arkay? Maxaa Ibraahimiya noo soo arkay diime la walaalaynayo? Maxaa inoo soo arkay inaan Xuuti gantaalihiisa adduunka u kala goosha aynu casuulno iyo Iiraan? Waa aragti xumo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo. Imaaraadka ha lagu cibro qaato wixii maanta ku dhacay, waddankan ha laga saaro. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.